Oon caawa iyada kaan dee joogo. Waxaa jirtaa baryahan dambe in aan aad lagu wareersan yahay maayarka iyo golaha degaanka ee degmada Saylac. Arrintaasi waxay noqotay arrin noqnoqodkeedu uu farabatay. Intaa annagu kamaanaan hadan, baabuur baa halkan laga kaxaystay, odayaal baa tegey, obareeshinno fara badan baa la galay, annagu kamaanaan hadan. Laakiin arrintii Cabdiweyne caawa ka hadlay uu si siyaasadaysan uu uga hadlayo ee uu ku maaragtay uu ku u dulmarayo hadalka uu dad kale u marayo, dad shaqaale ah oo hawshii ay dee dowladdii geysay meesha u idmatay ku jira uu u marayo, iyaa keentay caawa inaan ka hadallo, inaan arrinta ka hadlo. Arrinta Cabdiweyne waxay noqotay in ilaa shir soo faqo. Arrintaasina dee nin weyn weeyaane, waxa uga wanaagsanayd inuu sidii ay waxayaan uga hadlo, laakiin sidana u hadlay annagu kolley ma jeclaysan. Taasaana keentay inaan anugu caawa aan kala hadlo. Waxa weeyaan degaan baan ku nahay gobolkan, dadkii doorashada ka gal laga soo doortayna waan ahayn, maanaan ahayn dadkii sanaadiiqda buuxida ee buuraha loo dhigay, annagu ma ahayn dadkii doorashada u galay baan ahayn. Kow, dadkii haddii ay wax ka dhacaan ku dagaalameen dadkoodii ku maqan yahay baan ahayn. Midda kale, golaha degaanka markaan aan leenahay waxyaabo fara badan aan ka hadlayno, dee golaha degaanku 17 nimankan markii hore way ka maqnaayeen, ha maqnaadaan, waan isku camirnay, innagunbaa isku camirnay. Ku-xigeenka markii hore iyagu way lahaayeen, maqnaashii ay ka maqnaayeen, cadhada ay ku maqnaayeen uunbaan ka labaadna innagu horta u magacawnay. Taas waa mid. Cabdow odaygana khibrad iyo cilmi iyo aqoon iyo mastar uu sitay midna ma jirine, isagaa ugu weynuunbaa laguna waa lagu karaameeyey uun. Habase yeeshee dee shaqadii uu isaga iyo ka dhaxaysay golihiisa iyo in badanba ay ka cabanayeen, in badanba ay ka cabanayeen maxay daanay golahooda deegaanku. Waxaa wanaagsaneyd ta maanta oo Cabdi ka ololaynayo intii ay dhibtani jirta ee hore inay dadkan isku keenaan 17-ka nin oo wada shaqayn iyo hufnaasho markii hore u ka shaqeeyeed. Ma aha maanta markii dadku uu go'aan ka gaadhay oo intaasoo jeer inuu maanta Cabdi yidhaahdo lama bedeli karo iyo lama kanayn karo iyo khibrad buu leeyahay, waana loo soo fuulay iyo ninbaa xoolihii dowladda lagu bixinay. Waa inan yaroo shaqaalaa dowladdaa dirsatay, wixii dowladda u dirsato mu ka shaqeeya. Arrintana shaqaba kuma leh, waa golo degaan iyo maayirka iyo ku-xigeenka iyo golihii degaanka, arrimaha iyagoo u yaalla annagu inaan faragelina maaha, waa wax iyaga u yaalla. Marka wixii iyaga u yaalla haddii aan ka hadalno oon dad kale ku doondoonanno dhibteeday leedahay. Laakiin Cabdi haddii uu ka hadlayo maanta inuu masiir ka hadlo, wallaahi wax badan baa u bannaanaa inuu ka hadlo. Dad xuquuqdoodu maqantahay u hadla haddii ay doonayso iyo dalba, Cabdi way u bannaanayd. Laakiin maanta halkaa isku soo kobay ma ahayn meelaan ka filanayni. Annagu marka waxaan leenahay meesha degaan baanu nahay, haddii ay dhacdo balaayaa ka dhici iyo kanibaa ka dhicida, waxa weeyaan gamba ka dhici mayso. Waan sognahay dee innagu gamba ka dhici mayso, waa la dooran sidii loo doortay ay u doortaan golaha degaanku. Insha Allah hadday doonaanba ku soo celiyaan Xuseen, kii ay doortaan unbaa maayirka noqonaya. Maaha in lays afgembiyo. Afgembigana sheegaysiyo waa la afgembiyaad sheegaysaan, annagu kamaanaanimade goorma Habar Celi noqotay muwaadin waddanka u dhashay uu reer Dudubna noqday dad meel kale ka yimid oo inqilaab samaynaya. War waxaasoo kale inaad maaragtay la soo fadhiisato saxaafada, Cabdow, kuma qurux badna. Annaguse waxaan ku leenahay eedda aad la korkorayso dadka kale, wasiirada iyo inankaa shaqaalaha iyo aad la korkorayso, iska soo caddayso bannaanka kaalay, si fiican baan isku fahmaynaa innagu.
Laga bilaabo maantana sida aad u hadasheen si kada weli maanaan hadlin. Madaxweyne ku-xigeen baa waddanka jooga. Maalin nin reer Dudube intuu saxaafadda soo joogsaday maalin waxba kama sheegin, mana rabna inaan ka sheegno. Sharafu naga muday anu gurigiisa maaragtay ixtiraamu naga muday, nin tolkay walaalkayaanu aragnaa, laakiin waxaad doonaysaa in afka noo geliso. Markaad leedahay ilaa Cabdiraxmaan Aw Cali aad gaadheen, waxaad rabtaa in laysa soo faqaa doonaysa. Dee Cabdi, adi qudhaadaa lagu faqi markaa. Balaakiin sari baa iman ka jooji arrimaad ku jirto Cabdow. Shalay waxaad lahayd waxaan rahay musharax xisbiga Wadani baad shalay aad lahayd, maantana waxaad ka hadlaysaa xisbigii Kulmiye. Reer Kulmiyaasaa la yeelaya, way tollaay, reer Kulmiyaa lagu samaynaya, way tollaay. Waar goormaad u oyday? Hamaad kii kaleba ka wareegtay? Goormaad kanu wareegtay? Saxaafadan waxba kugu qoran Kulmiyaaba ugu qoran, siyaasi Kulmiye ah. Waar Cabdi, meel meel ku ekow. Aniguse waxaan ku leenahay hadalkaaga meel u day, hadalkaaga meel u day baan ku leenahay. Waxaan haddaba annaguna daynamada shaqaalaha iyo wasiirada uu Cabdidhooqeeyey ee uu markuu yacni halkuu ka soo kori lahaa annaga naga soo kori lahaa uu iyaga ka koray, waxaan ka bixinaynaa apologize baan ka bixinaynaa arrintaana, xaal baan ka bixinay. Ta kale dee Cabdi waxay ahayd inuu nooga warramo Jigjiga iyo taariikhdii Saylac inuu ka warramay. Saylac maba aragba dee Cabdi, shaqana kuma lahayn. Inuu taariikhdii Xayla Salaase maanta nooga sheekeeyo oo ka warrameedan ka faa'iidaysanay, waayo waa nin Etoobiyaana. Taasina waxa weeyaan waa ayaan darro. Madaxweyne ku-xigeenku waa madaxweyne ku-xigeenkii gobolka ee Somaliland, annagana uu noo yahay, waan ogollahay, waanan ku ixtiraamaynaa, laakiin ma qurux badna inuu isagu yidhaahdo kannaha loo daayo, kanna waa kannaha laga qaado. Taasina waa ayaan darro maanta sidaan annaga noogu muuqata. Ee waxaan odhan lahaa labada ninba waa laba nin oo degaana, oo inaad kii kolbagolahooga degaanku ay doortaan inaad u dayso iyaa qurux badan. Adiguna Habar Jeclo laba mataanaad ahayd, eenu mataannimadii aan inagu ahayn waa adigii kula wareegay xagga Habar Jeclo. Markaa goorbay Habar Jeclo maanta nijaas noqotay? Shalay soodigii lahaa mataanaan nahay annagu, Habar Jecladu caynkan bay ahayd, sidan bay ahayd, ee ka dhigaya weliyada, maanta goormay nijaasta noqotay oo ilaa kii maaragtay askarigii ilaa wasiirkii ilaa inankii shaqaalihii aad lugta ku laaqday? De annaga sanaad noo tusayso uma aragna Cabdi. Waxaa aad la yaab u ah oo kelmadaha ka soo baxaya Cabdi saaxiibkaya, haddii maayarka Cabdi Xuseen Iidle uu ka tega meesha, xisbigii Kulmiyana uu tegey. Warde xisbiga Kulmiye awal idinkaa dan ku qabae, haddii uu ka tego, war dadkii ugu ballaadhnaa degaanka ee halkaa ka bilaabanayay Booramiyo waxaan iskaga teg, halkaa laga bilaabo maxeedaanay ka bilow fulufuulka Boorama ilaa iyo Zaylac, dadka isku xidhan yaa kursiga ku fadhiisanaya? Dee waanaad garanaysaa, dadkaa lagu qorin maayo Etoobiyay degaandhe ama kanidhe. Waxaa wixii beentiin awal isku sheegaynay ma soconaysee, maanta run baa la isku sheegay ee xisbigiina iskaga jira oo dadkaa iskaga dhex dhuunta. Saasaan odhan la'aanu.